Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka duhur ee Raadiyo Kulmiye.
Doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka socota magaalada Kismaayo iyo xildhibaankii ugu horeeyey oo maanta la doortay.
Madaxweyne Farmaajo oo dalacsiiyey qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada Gorgor ee militariga Soomaaliya.
Al-Shabaab oo qarax ku dilay xaaska iskuduwaha waxbarashada degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo.
Dagaal culus oo u dhexeeyey ciidamada xoogga iyo Al-Shabaab oo ka socda duleedka degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan.
Dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in dagaalka ka socda Hiiraan lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Ehelka Ikraan Tahliil oo maanta banaanbax ay ku dalbanayeen gabadhooda ka dhigay Taallada Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere.
Somaliland oo sheegtay in ay gacanta ku dhigeen waxyaabaha maanka dooriya oo dhibaato ku haya shacabka ku nool deegaanada maamulkaasi.
Doorasho ka dhacaysa dalka Hayti kadib markii shirqool lagu dilay madaxweynihii waddankaasi.
Iyo Shiinaha oo ballaarinayo awooddiisa hubka nuyukleerka.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan. Waa duhur Khamiis ah, taariikhda ay ku beegan tahay 29-ka bisha Julaay 2021-ka. Warka duhur maanta waxaa soo saaray Cali Suxayfa, wadajirna waxaa u soo jeedinaya Mawliid Xaaji Cabdi iyo Farxiyo Xuseen Cali. Kusoo dhowaada qodobadii aad dhegaysateen oo faahfaahsan.
Doorashada xildhibaanada aqalka sare ayaa waxay ka socotaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoo senatarkii ugu horreeyey maanta loo doortay Ilyaas Bedel Gaboose. Wariyaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan oo ku sugan hoolka ay doorashada ka dhaceyso ayaa warkan inoo soo diray.
Goordhow waxaa soo idlaaday mid ka mid a kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ay maanta ku tartameen Senator Ilyaas Bedel Gaboose iyo Maxamed Axmed Sayidka, waxaana markaa xildhibaano dhan 73 ay markaa u codeeyeen 55 ka mid ah Senator Ilyaas Bedel Gaboose, halka 17 codna uu helay Maxamed Axmed Sayidka, halka sidoo kalena uu hallaabay hal cod, sida ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo guddiga qabashada doorashada aqalka sare ee baarlamaanka u xil saaran. Guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Jubbaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan oo markaa codaynta kadib iyo tiranta codadkaasi warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in senatarkii ugu horreeyey ee la doortay uu yahay Senator Ilyaas Bedel Gaboose, isaga oo ka guulaystay Maxamed Axmed Sayidka. Saddex kale oo mudane ayaa la filayaa in saacadaha soo socda markaa doorashadooda iyaguna ay ka dhacdo hoolka weyn ee magaalada Kismaayo, gaar ahaan dhinaca agagaarka madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland oo loo yaqaano Daawad. Waxaana xilligan ammaanka guud ee magaalada Kismaayo uu yahay mid si weyn loo adkeeyey, sida dhinacyada laamaha ammaanka aan xiriiro kala duwan la samaynay ay noo xaqiijiyeen. Ciidamada booliska AMISOM ayaa sidoo kale qayb ka ah sugidda amniga goobta ay ka dhacayso doorashada, gaar ahaan hoolka Daawad. Waxaana xilligan markaasi soconaya diyaargarow kale oo loogu jiro qabashada saddex ka mid ahi kuraasta aqalka sare, waxaana markaa ku soo xiga kursigan, sida ay dhinacyadu shaaciyeen, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag iyo sidoo kale musharaxa kale ee la tartamayo. Waxaana xilligan markaasi baarlamaanka salaada kadib ay isugu soo noqon doonaan u codaynta doorashadaasi, iyadoona afarta kursi ay maanta sheegeen xubnaha in ay soo gebagabayn doonaan. Guddoomiyaha doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro iyo kan xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa goobjoog ah doorashada. Sidoo kale xubno xildhibaanada golaha shacabka wakhtigoodu idlaaday ee deegaan doorashadoodu tahay Jubbaland ayaa goobjoog ah. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Mahsaned Cabdimajiid. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha muddaxidhiidkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dhowaan soo saaray wareegto uu ku dalacsiiyey 174 sarkaal oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Ciidamada la dalacsiiyey ayaa ka tirsan militariga gaarka ah ee Gorgor, waxayna u badan yihiin kuwo ka howlgelayay gobolka Gedo iyo ciidamadii Muqdisho kula dagaalamay ciidankii ka hor yimid muddokororsigii laga laabtay ee loo sameeyey madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale maalmaha soo socda ayaa la filayaa in la dalacsiiyo saraakiil kale oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Wareegtada lagu dalacsiiyey saraakiishan ayaa xafiiska madaxweyne Farmaajo laga soo saaray 1dii bishan aynu ku jirno, iyadoo 5tii bishanna uu faafiyey Taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Ilawareedyada muhiimka ah waa ilawareedyo muhiim ah oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyey in aan la dalacsiin dhammaan saraakiishii ciidanka xoogga dalka ee ka hor yimid muddokororsigii labada sano ahaa oo qaar ka mid ah xildhibaanadii wakhtigoodu dhammaaday ay 12-kii bishan Abriil u sameeyeen madaxweyne Farmaajo. Qaar ka mid ah ciidankii diidanaa muddokororsiga ayaa looga jartay mushaarka, waxaana hadda muuqata in sidoo kale aysan qayb ka ahayn dalacsiinta ciidamada iyo saraakiisha xoogga dalka. Dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka ayaa dhigaya in madaxweynaha marka uu dhammaado muddoxileedkiisa uusan samayn karin dalacsiin, darajo kaxayuubin, magacaabis iyo xilka qaadis intaba. Arrintan ayaa ka hor imaanaysa heshiiskii ay horay u gaareen saraakiishii siyaasiyiintii Badbaado Qaran iyo ra-iisul wasaare Rooble, kaasi oo dhigayey in ciidanka aan loo kala eexan oo aan laga aargudan ciidanka iyo saraakiishii Badbaado Qaran ee ka hor yimid qorshihii madaxweyne Farmaajo ee uu ku doonayay muddokororsiga.
Wararka gobolka Gedo haddii aan eegno, Al-Shabaab ayaa qarax ku dilay xaaska isku-duwaha waxbarashada degmada Ceel Waaqe ee gobolka Gedo. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in kooxda Al-Shabaab ay miino ku xireen hoyga uu ka degan yahay degmadaasi iskuduwaha waxbarashada degmada Ceelwaaq ee gobolkaasi Gedo. Goobjoogayaal ayaa KNN u sheegay in miinada guriga ay ku xireen kooxda Al-Shabaab ay ku dhimatay xaaska iskuduwaha, sidoo kalena uu dhaawac ka soo gaaray madaxa waxbarashada degmada Ceelwaaq iyo sidoo kale qof kale oo shacab ah. Guddoomiyaha degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, Ibraahim Guuleed Aadan, ayaa KNN u sheegay in iskuduwaha waxbarashada degmada Ceelwaaq uu yahay dhaawac, sidoo kalena ay ku geeriyootay xaaskiisa qaraxa ka dhacay guriga ay ka degan yihiin degmada Ceelwaaq ee gobolkaasi Gedo, islamarkaana ay ku xireen Al-Shabaab.
7 saac iyo bar ay tahay habeenimo ayay meeshii isku duwaha waxbarashada oo degmada Ceelwaaq ay soo weerareen gurigiisa, ayay ku soo weerareen gurigiisa. Gabadhii baa guriga ka furi diiday oo marka isla markii inay guriga uga xireen adiga ciidamadii buu u qaalistay ninkii isku duwa ahay. Inta ciidamada jidka kusoo jireen buu marka meena ay ku xireen gurigii. Gabadhiina waa ku dhimatay, awil dhaawac ahayd laakiin dhaawac ay u dhimatay. Isagii iyo wiil yaroo 8 jiraana waa dhaawac, hadda isbitaalka Amisoomta ay ku dhex jiraan. Gabadhana hadda waa la xawaalaya. Dhacday kolley saasay u dhacday. Marka kolley hadda faahfaahin iyo dabagalkiisa ayaan ku jirnaa baaritaan hadduu Ilaahay idmo, waana kuusoo qabaar, waana idiin soo qabaari doonaa hadduu Ilaahay idmo. Magaciisa Xasan Cali baa la yidhaahdaa. Wallaahi isagana hadda ma hadlo oo maha hadal fiican ma laha. Gabadhiina dee markaas garaawatay ahayd. Marka haddan baan baaritaan iyo waxaas isagii inaan waraysi la yeelana aan rabnaa, laakiin wixii ay weydiiyaan wax kale kolley ma garanayna, hadda kadib un baan ogaanaynaa. Wallaahi aad buu dhaawaciisa waana roo yahay, isigii cunugii waa roo yihiin, laakiin dhaawac halis ah xiniyaha ilaa inta hoose kiliyahan inta ilaa iyo caloosha intaanba dhaawac weeye, firiraa ka buuxa. Waa kolley hadda ciidamadii Amisoomta dhakhaatiirtoodii baa la tacaalaya oo ka bixinaya wixii oo ay bixin karaan, wixii ay bixin waayana dee inaan isbitaal weyn iyo meel la aadna ayaan kolley ku tali jirnaa.
Guddoomiyaha degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa sheegay inay wadaan baaritaano ku aadan arrintaasi, islamarkaana ay ku raad joogaan dadkii ka dambeeyey qaraxa miino ee ka dhacay mid ka mid ah guryaha ku yaala degmada Ceelwaaq, islamarkaana uu deganaa madaxa waxbarashada degmadaasi.
Waad mahadsan tahay Farxaan. Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka iyo Al-Shabaab ayaa ka socda duleedka degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in dagaalkaasi ka socday Hiiraan lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Warkan waxaa magaalada Beledweyne nooga soo diray Cabdinuur Cismaan Aadan.
Weli waxaa socda dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasi oo aroortii hore ee saakay ka bilowday deegaanka Ceelbacaad oo hoos yimaada degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, sida ay xaqiijiyeen ila deegaanka ah. Warar hordhaca oo laga helayay degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya inuu jiro khasaaro iskugu jira dhimashadii dhaawac oo labada dhinac ee dagaalamay soo kala gaaray. Wararka ayaa intaa ku daraya in gaari ciidan oo ay saarnaayeen ciidamada dowladda qarax lala egtay, qaraxaasi oo ahaa nooca dhulka lagu aaso, waxaana ka dhashtay khasaaro, inkastoo aan la ogaani karin khasaaraha rasmiga ee ka dhashtay qaraxaasi.
Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidamada dowladda oo doonaya inay howlgallo ay ka sameeyaan deegaano hoos yimaada degmada Buuliburte ay la kulmeen xubno ka tirsan dagaalmayaasha Al-Shabaab, kadibna goobta ay ka bilaabatay dagaal aad u culus oo u dhexeeya labada dhinac. Taliyaha qaybta 27aad Jenaraal Axmed Maxamed Cali Soturadishe oo hogaaminayo howlgalkan lagula dagaalamayo dagaalmayaasha Al-Shabaab ayaa sheegay in weerarkii lagu dilay 15 ka mid ah dagaalmayaasha Al-Shabaab, islamarkaana saldhigyadii Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano hoos yimaada degmada Buuliburte ay burburiyeen. Markii laga soo tago sheegashada guusha in ciidamada dowladda ay dileen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, weli dhankooda Al-Shabaab kama hadlin dagaalka ka socda degmada Buuliburte deegaano hoos yimaada. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Ehelada Ikraan Tahliil ayaa maanta banaanbax ay ku dalbanayaan gabadhooda ka dhigay Taallada Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa mar kale faahfaahinaya warkan.
Taalada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho maanta waxaa iskugu soo baxay ehelada Ikraan Tahliil, kuwaasi oo codsanayay in gabadhooda loo sii daayo maadaama ay u xiran tahay hay-adda nabadsuguda, sida ay sheegeen ehelada halkaasi ku banaanbaxayay. Ikraan Tahliil ayaa waxa ay ka mid ahayd saraakiisha hay-adda nabadsugidda, islamarkaana dhowaan dalka dib ugu soo laabatay. Hase yeeshee in ka badan bil ayaa la leeyahay, waxaana markaasi qayladhaan muujinayay ehelada Ikraan. Siyaasiyiin iyo sidoo kale saraakiil hore ugu soo shaqaysay hay-adda NISA ayaa taliska nabadsugidda Soomaaliya ku eedeeyey in gabadhaasi iyaga ay afduubteen. Qaar ka mid a ehelada maanta iskugu soo baxay Taallada Daljirka Dahsoon ayaa waxaa hadalladooda ka mid ahaa.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waxaan ka codsanayaa inay kacdo, inay kacdo ooy diirto ooy mudaaharaado oo fadhiga ka kacdo. Xanuunka annaga naha ayaa nagula fiirsanin, ayaa nagula fiir. Soomaali meel kastoo joogto dhibkaan wuu qabanaa, nin walba maalinay ku imaanaysaa. Yaa nala fiirsanin, nin walba meeshaad joogto ka istaag, bannaanka u soo bax, Ikraan arrinteeda ka hadal, ka hadla Ikraan arrinteeda. Nin walba maalinaa laga jiidinaa gabadhiisa amba wiilkiisa. Nin walbow ka hadal, xanuunka yaa nagula eeganin. Soomaaliyay kac, maalin midaa lagaa jiidinayaa. Soomaaliyay kac, annaga Ikraan raqay ruux kuma hayno. Hadday dhimatana cadaalad hesho, hadday nooshaana la soo daayo si degdeg xurnimaha lagu siiyo. Gabadhaas masaakiintaa si degdegaa lagu soo daayo oo xurnimaha la siiyo, oo dalkeeda iyo dadkeeda wax u soo baratay oo kula soo laabatay waxay baratay. Gabadhaas ha la soo daayo sida ugu dhaqsida badan.
Waa inay Ikraan cadaalad heshaa. Ikraan way nooshahay, nimanka haysta way is og yihiin, ha soo deeyaan Ikraan. Ikraan way nooshahay, ma aysan dhimanin. Nimanka gacanta ku haya hadday gacantii lala tagay aysan rabin, ha soo deeyaan Ikraan. Ikraan waa inay cadaalad heshaa.
Keenay Ikraanna aan ahay habaryarteed, 24 saac ma hurudno mana hargalno. Ilaahay hadday ka baqayaan dadkii naga watay gabadhaas way yaqaaniin, sida ugu dhaqsiyaha badan ha noo keenaan. Mayaa wata way caddaha, waa loo wada jeedaa, mana sheegaana haddii magacooda meeshaan ka soo qabamayo. Ilaahay ha ka baqaano, ma hurudno ma hoyano, gabadhaan hana siiyaan hadday Ilaahay yaqaaniin.
Gabadheennii 33 maalmood ay naga maqan tahay. Gabadheennii nolol iyo geeri midna kuma hayno. Waxaan codsanaynaa gabadheennii inaan si degdega ku helno oo cadaalad degdega ay hesho. Aan codsanaynaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka iyo intii cadaalad qusaysoo dhan. Waxaan ka codsanaynaa gabadheenni inaan helno.
Banaanbaxan ay dhigeen ehelada Ikraan Tahliil ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo gabadhaasi muddo ka badan bil ay laayihiin ehelada gabadha, waxaana markaasi eedeyn kul loo jeedinayaa taliska nabadsugidda Soomaaliya oo ay ka tirsaneed.
Somaliland ayaa sheegtay in ay gacanta ku soo dhigeen waxyaabaha maanka dooriya oo dhibaato ku haya shacabka ku nool deegaanada maamulkaasi. Xamse Jaamac Xuseen ayaa faahfaahinta warkan haya.
Ciidamada booliska Somaliland ayaa waxay qabteen waxyaabaha maanka dooriya, kuwaasi oo dhibaato ku haya shacabka ku nool deegaanada Somaliland. Saraakiisha booliska Somaliland ayaa sheegay in 470 maandooriya ay ciidamada boolisku gacanta ku soo dhigeen, islamarkaasina waxay tilmaameen in si dhuumaaleysi ah loo soo geliyey deegaanada Somaliland, maadaama hore deegaanada Somaliland laga mamnuucay in deegaanadaasi la geliyo waxyaabaha maanka dooriya, gaar ahaan khamriga iyo xashiishadda. Taliyaha ciidanka booliska Somaliland Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale oo warbaahinta maanta la hadlay ayaa sheegay in 470 maandooriya ay gacanta ku dhigeen, islamarkaasina waxa uu shaaca ka qaaday in lagu soo qariyey mid ka mid ah gaadiidka khudaarta geeya magaalada Hargeysa. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in ku dhowaad 3 nin loo qabtay ka ganacsiga waxyaabaha maanka dooriya.
Laakiin maadaama xashiishadii u badnayd aynu qabannay oo maaragtay iyadoo 470 mijood waxaanay ku sheegaan oo waddankeenu o dhan sakhraamin karta, ayaa waxaan runtii maadaama madaxweyne saaka hawshaa ballaadhan waday, maayirka iyo wasiiraduna la wadeen, ayaa waxaan baanu istusno inaa maaragtay Madaxweynuna ciidanka, madaxweyne, waxaa ciidankan uu diyaar yahay ciidamada Somaliland ee boolisku meel kastay joogaan, tuulo kasta iyo gobol kasta waxay u diyaar yihiin shaqooyinkooda caadiga, iyagoo haysto shaqooyin badan haya. Laakiin iminka qorshahan dabargoynta daraagiska kala nooc nooc ee faraha badan inay qayb weyn ka qaataan. Weba madaxweyne, xashada halkaa taalla intaa lamida bay soo qabtaan.
Ciidanka booliska Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay howlgallo ku hayeen la dagaalanka khamriga, xashiishadda iyo waxyaabaha maanka dooriya, iyadoo ay dhowaan ciidanku qabteen khamri iyo xashiishad lagu soo qariyey mid ka mid ah gaadiidka qaadka keena magaalada Hargeysa.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye.
Saynisyahanno ka soo jeeda dalka Maraykanka ayaa sheegay Shiinaha inuu ballaarinayo awooddiisa samaynta iyo kaysiga hubka nukliyerka. Warbixin ay soo saareen Federeeshinka Saynisyahanada Maraykanka ee loo soo gaabiyo FAS waxaa lagu sheegay sawir dhanka satellite-ka lagu qaaday inuu muujinayo Shiinaha oo gobolka Shinjan ka dhisanayo xarunta nukliyerka ee Silo. Saraakiisha gaashaandhigga Maraykanka waxay walaac ka muujiyeen awoodda nukliyerka Shiinaha ee sii kobcayso. Xaruntan cusub ee nukliyerka ee Silo waxay noqonaysaa xaruntii labaad uu labada bilood ee ugu dambeeyey dhismaheeda uu ka bilaabo galbeedka waddanka Shiinaha. Farxiyo.
Ugu dambeyntiina Mawlido, ra-iisul wasaaraha ku-meel gaarka ah ee dalka Haiti ayaa ballan qaaday in dalkaasi ay sida ugu dhaqsiyaha badan uga qaban doonaan doorasho kadib markii shirqool lagu dilay madaxweynihii waddankaasi. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in dowladdiisa ay diyaarinayso qorshihii ay ku qaban lahayd doorasho weliba sida ugu dhaqsiyaha badan, inkastoo uusan sheegin wakhtiga rasmiga ah ee ay bilaabanayso doorashada. Hadalka ra-iisul wasaaraha dalkaas ayaa kusoo aadayay xilli waddanka Haiti uu cagaha kula jiro xasilooni daro siyaasadeed oo ka dhalatay dilkii loo geystay madaxweynihii dalkaasi.
Anaga intaa warkii duhur oo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Ciddii uu dhaafo waxay dib uga heli karaan baraheena bulshada ee KNN. Nabadgelyo.